Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin ganacsiga aflaanta sameeya box office. Waxaan fiirin doonaa week endiga laga soo gudbay iyo filimada ganacsiga ay sameeyeen, iyo waxaan kaloo soo qaadan doonaa sheekooyinka maanta laga hadalaya Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa ciwaanada. Waxaa haysta filimka Tamiilka ee lagu magacaabo Ponniyin Selvan Part 1 ayaa dabcan u suura gashay inuu gaaro 440 crore, wuxuuna haatan soo qabtay filimka Brahmastra oo dabcan lacag intaas leeg sanadkan soo xareeyay 2022. Sidaasna wuxuu ku noqonaa filimka saddexaad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay sanadkan 2022, oo keliya waxaa ka badan KGF Chapter 2 iyo sidoo kale dabcan Triple R. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka Chiyaan Vikram iyo Jayam Ravi iyo Karthi, Aishwarya Bachchan iyo Trisha filimkooda Mani Ratnam sameeyey wuxuu ku socdaa inuu gaaro 500 crore. Sidoo kale tana mashruucan sidoo kale waxaa wuxuu haystaa chance uu ku gaari doono toddobaadkan gudihiisa lacag 200 crore inuu kasoo xareeyo canshuurta ka hor dhankaas iyo Tamil Nadu, maadaama haatan uu kasoo xareeyo 17 cisho Tamil Nadu keliya markii la fiirsho 195 crore. Wuxuu noqon doonaa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan Tamil Nadu kasoo xareeya 200 crore. Kani waa all time blockbuster. Ganacsigiisa guudna dibad iyo dal haatan maraya 440 crore. Dabcan muddo wuxuu ku gaaray 17 cisho ah. Brahmastrana 430 crore ilaa 440 crore u dhexeeya, laakiin Brahmastra ganacsigiisi waa gabagabo, suuquu ka degi rabaa. Filimkana 500 crore ka yar kuma hakan doono. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay filimkan markii la fiirsha haatan sanadkan waxaa ka lacag badan oo keliya KGF Chapter 2 oo gaara 1200 crore sidaan ka warqabno, iyo Triple R oo isagana gaara 1115 crore ilaa ay dabcan 1150 crore intuu udhexeysa meelahaas gaara. Saa darteed waxaa leeyahay marka Ponniyin Selvan cid filaysa male darajada inuu gaari doono, wuuna gaaro, wuxuuna sameynaa score waali ah. Waxaa ku adag oo keliya inuu soo qabto filimka 2.0 oo Rajinikanth sameeyey, Akshay Kumar kula jiray, kaasoo dabcan lacag waaliya soo xareeyay 745 crore ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro. Laakiin ogaada, 2.0 waxaa caawiyay suuqa China ayaa dabcan markii laga daawada lacagtan uu gaaray. Saa darteed marka Ponniyin Selvan Part 1 without China ayuu 500 crore gaari doonaa. 2.0 waxaa caawiyay filimka suuqa China laga daawaday sanadii laba kun iyo dabcan markuu soo baxay 18, taasoo ka caawisay ganacsigiisa guud inuu gaaray ilaa iyo dabcan sidii diiwaan gashan 745 crore. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Doctor G. Ayushmann Khurrana hogaamiye wuxuu qaatay weekend la aqbali karo kadib markii uu soo xareeyay 14 crore bar ilaa 15 crore intuu udhexeysa lacagta nadiifka. Cidna ma aysan aaminsaneyn filimkan sidoo ku bilowday 3 crore bar ahayd maalinkii squad inuu gaari karo. Waxaana ugu wacnay dabcan maalmaha weekendiga, Sabdiga iyo Axadda, reer magaalka oo firaaqa haystaana filimkan si fiican u caawiyeen, maadaama labaas maalmood dabcan 5 crore uu ka tilaabay. Saa darteed Doctor G waxaa laga bilaabo maanta Isniine oo working day siduu isku celiya filimkan ku xirnaan doontaa guushiisa iyo guuldaradiisa. Laakiin hadda Ayushmann Khurranaha sbag uu soo laabtay marba haddii weekendiga uu filimkiisa soo xareeyay 15 crore lacagta dabcan nadiifka. Sidoo kale tan waxaa leeyahay canshuurta kahor markii la fiiriy gross moneygana filimkan wuxuu keenay ilaa iyo dabcan ku dhawaad 16 crore. Suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 4 crore. Adiga waxay kaga dhigantahay weekendigan uu dhamaystay Doctor G wuxuu kusoo xareeyay 20 crore ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Waa ganacsi macquul oo la qaadan karo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Rorschach oo megastarka caanka Mammootty hogaamiye ka yahay. Si rasmi haatan 30 crore kaga tilaaba. Filimkan super hit noqday maadaama 20 crore lagu qarash garay, wuxuuna ku socdaa blockbuster noqday maadaama toddobaadkiisa labaad tiyaatarada loo badiyey. Rorschach waa filim dabcan Malayalam iska leeyihin. Sidoo kaletana haatan ganacsigiisa guud worldwide gross maray ilaa iyo 32 crore uu gaaray. Sidoo kaletana suuqada caalamka 14 crore kasoo xareeyay filimka Mollywood laga leeyahay. Gudaha Hindiyana wuxuu keenay 17 crore ilaa 18 crore canshuurta ka hor uu keenay. Muddo dabcan 10 maalmood aan ka hadlaynaa, 10 days ayuu darajadaas ku gaaray. Marka Rorschach oo Mammootty hogaamiye ka yahay hadda waa super hit, waana laisku raacay. Balse waxaan soo qaadan karnaa filimka Kantara ka daran oo asagan lagu dhawaaqay inuu all time blockbuster iyo sababtoo non KGF record ayuu ka sameeyey dhankaasi Karnataka, maadaama 100 crore uu gaar dhulka laga leeyahay loo yaqaano Karnataka. Waana filimka labaad ee taariikh ahaan ganacsi intaas lee Karnataka sameeyey. Filimkan Rishab Shetty uu director iyo hogaamiye ka yahay, shirkadda caanka Hombale Films oo KGF ku caanbaxdan ee maalgelinayso. Hadda ganacsigiisa guud filimkan worldwide gross wuxuu maraa 120 crore. Kantara mahakana waxaa la hubanti ahaan wuxuu gaari doonaa ilaa iyo 200 crore si u badan tahay, maadaama qaybta af Hindiga xitaa uu qaatay weekend qurux badan asigoo 10 crore ganacsigiis ka tilaabay. Telugu xitaa weekendigan laga daawado wuxuu ka tilaabay 12 crore. Toddobaadkan lagu soo follo Malayalamka laga daawan doona. Waxay ka dhigan tahay mar Kantara oo marka hore ahaa filim goboleed dhankaasi Bangalore keliya laga daawanaya, hadda wuxuu noqday pan India movie. Filimkan 30-ka September soo baxan waxaa leeyahay targetkiisa wuxuu yahay in uu gaaro 200 crore cimri ahaantiisa. Kani waa all time blockbuster, score waaliya sameynaya. Marka Koonfur Hindiyana haystaan Bollywoodka hal Brahmastra keliya naga fujiyey, kadibna dhowaanan culeyska ay ku laabteen sida muuqato. Waxaan Kaloo soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimada, filimka lagu magacaabo Godfather oo megastarka caanka ee Chiranjeevi hogaamiyey ka 12 cisho. Filimkan uu ku fashilmay, wayna ku adagtahay hadda xitaa inuu average noqdo. Saa darteed waxaa leeyahay marka Godfather wuxuu noqonaa filimka labaad oo Chiranjeevi uu sameeyey kaasoo guuldareysanayo, sababta mashruucan lacagtiisa ma soo celin karo. Weekendigiisa labaadna hoos u dhac weyn uu sameeyey, iyadoo aysan jirin film weyn. Xitaa Kantara ayaa dabcan suuqa Telugu kaga saameyn badnaaday weekendiga marka la fiirsho dhulweynaha Telugu. Hadda filimkan wuxuu kasoo xaray muddo 12 cishaa sidii diiwaan gashan 69 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 42 karoor. Sidoo kalena ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu gaaray 100 karoor, sida ay shaaca ka qaadan tiimka filimkan iskale. 104 karoor meelahaasay dheheen. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan dabcan waxay ka heleen shareka lacag gaarayso 57 karoor. Laakiin ogaada, filimkan waxaa lagu iibsadaa 70 iyo dabcan 2 karoor, 73 karoor lagu iibsaday. Ilaa haddana ma soo celin kara lacagtaas, waxaa kaga dhiman 18 karoor ku dhowaad. Saa darteed marka filimkan wuxuu noqday mashruuc guuldaraystay oo flop ayuu noqonaa sida muuqato, maadaama marka hore dabcan lagu la dhahay 91 karoor lagu iibsado, lacagtii la raafay oo wax badan laga dhimay, haddana ma aysan u suuragelin lacagtii la dhimay inuu soo celsho. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karno xitaa ninkii Prabhas ahay toosa loo nacay. Waxaan sidaas u leeyahay waxay tahay filimadiisii ugu dambeeyay haddii aan performer ahayn, sidii dabcan markii Rabashada Sham oo kaleeto. Haddana waxaa le filimkiisii Rebel ayaa dib loogu celiyay, maadaama toddobaadkan hadda la bilaabay ilaa toddobaadka kale laga gaaray waxaa la gudageli doona dhalashada Prabhas in noqon doonto birthdaygiisa. Marka wiigaas waxaa lagu yaqaan atooryaasha Telugu in dabcan filimaantii caanka ee sameeyeen dib in lagu soo celsho. Pawan Kalyan Jalsa kusoo celiyay, blockbuster noqday, lacag waaliyu sameeyey. Mahesh Babu Pokiri kusoo celshay. Nandamuri Balakrishna mar dhaweed film hore u sameeyey kusoo celiyay. Testiga tijaabada marka Prabhas soo gaartay, Rebel ayuu tiyaatarada kusoo celiyay weekendigan, laakiin wax daawadaa la waayay. Shan show, afar show keliya la daawaday, inta kale wuxuu noqday film maran ayuu noqday. Marka Rebel waxaa la aaminsanaa haddii tiyaatarada dib lagu celsho 1 karoor, 2 karoor uu gaari karo. Telugun waa laga diiday, waqooyiga American waa laga diiday, disaster uu noqday filimka Rebel sida haatan shaaca laga qaada. 10 sano ka hor meelaha sameeyay filimka Rebel oo Prabhas aad iyo aad loogu amaanay jiliinkiisa, Raghava Lawrence iyo directorka, laakiin filimkaas xilli ahaan waqtigaas wuu soo dahay. Soo daahista uu soo daha waxay keentay markii inuu flop noqdo. Hadda waxaa la isdhahay taageerayaasha Prabhas loogu celsho Rebel action eh way daawan doonaan, laakiin Andhra Pradesh iyo Telangana cid ka daawata ma lahan. Toddobaadkan nagu soo foola Prabhas wuxuu noqon doonaa 43 jir. Saa darteed waxaa leeyahay marka filimkii Rebel haddii lagu celiyo wuu fashilmay, laakiin team Prabhas waxaa leeyahay hadda waxay diyaarinayaan filimka Billa ayay ku celin doonaan sida diiwaan gashan. 23-ka bishan October lagu celinaya filimka Billa. Waxaa leeyahay marka wiigan lagu guda jiro week Prabhas week eh, tilaabadii koowaad la qaaday wuu gaaray Mahesh Babu iyo Pawan Kalyan, Nandamuri Balakrishna, maadaama markii raggaas aflaantooda lagu celiyay ee lacag aad iyo aad u badan sameeyeen. Waxaa la isdhahaa Rebel amuu sameey, laakiin Rebel waxaa la sheegay shan show ilaa lix show, toddoba show meelahaas keliya tiyaatara laga wadaa laga daawaday, inta kale waa la iska diiday. Marka wuxuu kusoo celin doonaa odaga Bilaa 23-ka bishan, haddii uu caawin doono waa arki doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada maanta jira waxaa qaybka ninkii Varun Dhawan is back uu soo laab. 19-ka bishan October wuxuu soo bandhigi doonaa goosgooska dhammaystiran filimkiisa lagu magacaabo Vedia. Maantana kaartada uu soo bandhigay qof kastaa ka hela. Vedia waa filim dabcan cabsi, horror ah iyo soo kale shactiro isku jiro. Kaartada Varun Dhawanna cid filaysa mal inay qaabkan u kaankanta. Haddii wax lagu saleynayo kaarta, qof kastoo arka maanta wuxuu leeyahay ninka odagaa wuxuu la imaaday kaarta blockbuster eh. Waxaan la aaminsan yahay dabcan goosgooska filimkan laga soo bandhigi doono in qof kasta uu keeni doono. Vedia waa filim dabcan waxaa leeyahay Varun Dhawan xitaa asiga uu iska yaaba qaabka filimkan u jilay, maadaama dabcan waxaa leeyahay film cabsi badan uu yahay, dadka xitaa qaarkood ay ku matalayaan bahalo. Waxaa ku jirta Kriti Sanon. Waxaa la daawan doonaa bisha November la daawan doonaa filimkan exactly si saxda ah, laakiin waxaa leeyahay maadaama daawashadiisa bil inaga xigta haatan waxaa laga soo bandhigay kaartadan oo qof kasta uu hadal hayo. Muddo 2 cishaa kadibna waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgoos dhammaystiran. Haddii aa aragtay kaartada filimka Vedia, maxaa ku tilmaamay? Ninkii Varun Dhawan wuxuu iska dhigay wolf ama yeyo u ekaaday. Sida hadda muuqatana waa film cabsi badan oo 25-ka dabcan November la daawan doono. Asxaabta qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa sidoo kale tan hadal haynta dabcan haatan la hadlaya qeybka ee Thalapathy Vijay ayaa wuxuu sheegay dabcan inuu dhowaan bilaabi doono filimkiisa 67aad bishan October dabyaaqeeda, maadaama uu sheegay mashruuciisii Varisu uu gabagaba yahay. Laba heesa ka dhin, laba heesii action ka dhinaa waa la dhammaystiray, dhankaasi Hyderabad lagu duubay. Haddana tiimka dabcan Varisu waxay shaaca ka qaadi doonaan teaser dhowaan lasoo bandhigayo, ayadoo le waxay u badan tahay feestada Diwali oo toddobaadkan bilaaban doonto, laga bilaabo 21-ka October ilaa 25-ka socon doonto, ayuu doonayaa Thalapathy Vijay teaser in lasoo bandhigo, laguna xaqiijiyay feestada Pongal in filimkiis la daawan doono. Si kastoo mashquul u jira feestada Pongal ay ku beegan 13-ka Janaay ilaa 12-ka Janaay, Vijay ma baaqan doono filimkiisa. Wuxuu xaqiijiyay waqtigaas in la daawan doono. Waxay isku dhici doonaan ninka lagu magacaabo Ajith Kumar oo wata filimka lagu magacaabo Thunivu iyo Prabhas oo wata Adipurush oo asagana qaybta Telugu laga daawan doono. Marka waxay ka dhigan tahay marka Vijay wuxuu diyaar u yahay Clash, filimkiisana wuu dhammaystiray, kadibna wuxuu bilaabi doona dabyaaqada bishan October, siduu xaqiijiyey filimkiisa 67aad oo saaxiibkiisa Lokesh Kanagaraj u sameynaya, kaasoo filimkii Master u sameeyey. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.